Wafdi uu hogaaminaya barasaabka gobolka Gabiley ay weheliyaan ku-xigeenka barasaabka, taliyaha qaybta, isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka, howlaha guud, deegaanka, shaqada iyo arrimaha bulshada, waxbarashada, biyaha, xanaanada xoolaha, dibudejinta, ganacsiga, gaadiidka, xildhibaano ka mida golaha deegaanka, maayar ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose oo socdaallo kala duwan ku marayay degmooyinka gobolka Gabiley ayaa maanta gaadhay degmada Geed Ballaadh oo xuduud wadaag la ah dalka Itoobiya. Waxaana uu ujeedka socdaalka ogani daarnaa in si wada jira ay mas-uuliyiintu kulamo kala duwan ula qaataan shacbiga kala duwan ee ku degmooyinkani ay kormeerka ku marayaan. Waxaana degmadani Geedballaadh wafdigani kusoo dhaweeyey gudoomiyaha degmada Geedballaadh iyo jiif caaqilka deegaankani.
Mudane guddoomiye, waa markii ugu horreysay ee degmada Geedbalaadh aynu iskugu nimaadno. Dhammaantaya annaga iyo shacbiguba waxaan kugu soo dhowaynaynaa qalbi furan, laab xaadhan iyo niyad samaan wanaagsan oo aad iyo aad, aad iyo aad baanu ugu baahnayna inaad noo timaado. Run ahaantii inaad naga raagtina waa noo qabnaa.
Waxaan wafdigan socda aan ku soo dhaweynaynaa, guddoomiye, waxaad ku soo dhawaataa hooyadii halganka iyo wafdiga qiimaha badan ee la socda.
Soo dhaweyntani kadib waxay mas-uuliyiintu kulan muddo saacada qaatay la yeesheen bulshada Geedballaadh, waxaanay mas-uuliyiinta la wadaageen baahiyaha kala duwan ee dhinaca baahiyaha asaasiga. Xildhibaano ka mida golaha deegaanka ayaa ka hadlay madashani.
Geedballaadhey, goobtii gobonimada ma nabad baa? Degmada waa laga sheekeeyey, waa degmo taariikhi. Halka waxaanu ka midna dadkii la doortay ee codka halkan laga siiyey. De markaa deegaankii wuuna dhadhamay, weliba wuu naga dhergaan lahay maanta oo wax badan baanu runtii aanu tusaynaa, waana wixii noo doortay weeye. Taa markaan ka tago, waxaan leeyahay laba qodob maskaxda ku hayaan leeyahay Geed Ballaadh. Waxa weeye, mar walba golaha deegaanku wax qorshaynayo, horta qalbigaad kaga jirtaan taa ku bishaaraysta.
Kow, waxaanu siinay security, waxaanu dhisnay saldhiggii. Maanta waxaan dhagax dhignay local governmentigii, caafimaadkii, maxay ahayd, iyadana iyadoo JPLG ay tahay oo hogaaminayso local governmentigu, waxaan ka furnay, maxay ahayd, teedii. Insha Allah wixii kaleedna diyaar baanu nahay, infrastructure hadday tahay iyo
Laakiin ammaan waxaa mudan maanta badhasaabka cusub, sababtoo ah badhasaabe aad iyo aad u wanaagsan baa ina soo maray oo aad iyo aad qiimo u leh, laakiin isagu wuxuu dheer yahay intaa iyo halbaarkeed.
Isuduwayaasha safarkani ku wehelinaya ayaa sidoo kale dadweynaha Geed Ballaadh la hadlay. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka dowladda hoose iyo maamulka gobolka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Degmadu waa degmadii beeraha. Waxaan doonan lahaa waxaad ku soo biirtaa si degmada loogu soo iyo xitaa hirto boholaynu lahayne siidharka halkan aynu hay-adaha ka doonanayno. Etoobiyaad jaar la tihiin, Etoobiya inoogu doona siidhkii awal aynu lahayne, haruurkii xitaa cilmi jaamacan ha ahaadee.
Isbarashadii degmooyinka ee gobolkaba aad iyo aad baan marka koowaad dadweynaha reer Geedballaadh ugu mahad celinayaa. Xiliyo badan oo xoolkan aynu taagannahay iyo hoolal kaleba kaftan badan baa halkan nagu dhex mari jiray reer Geedballaadho. Way ka soo baxeen arrimihii. Horta waan taa ayagoon ku hambalyeynaya saan markii horeba sheegay. Hambaliyada halkaa kasii wada, hoosa uga sii noqonin, halkaa kor uga sii socda.
Marka hore u socda oo waxaa qabanaysaan Ilaahay kaga baqda. Ilaahay baa wax walba gacanta ku haya. Arrinkaa aynu soconnay maantana waa arrin wanaagsan oo barasaabka hadduu yidhi hay-adihii dowladdu meesha waa dowladnimo wey.
Aan runtii aada uga mahadnaqaynaa sida soo dhoweynta qiimaha badan leh ee aada wafdiga guddoomiyuhu hogaaminayo u samayseen iyo muxuu ahaa wakhtiga badan ee aad u samirteen inaad dhegaysataan wafdiga. Aad iyo aad baan runtii idinka mahadnaqaynaa.
Odayaasha ama cuqaasha ka hadlaya baahiyaadka ka jira degaanka waxay leeyihiin dee guddoomiye degmaa jooga degmada, xogayaa jooga, ku-xigeen baa jooga, maamul baa ka dhisan, inay u gudbiyaan wixii cabasho ah mar kasta iyagoo jooga, inay u gudbiyaan maamulka oo aanay madaxda markaa u imanaysa aanay u gudbin. Taasi waxay noqonaysaa inaan aad tusaysaan dadka inaanay wada shaqayn idinka dhexaynin idinkiiyo maamulku. Mana aha ee waa dhaqan dadkeenna ku baahay oo qura iyo cuqaasha ama odayaashana xumaan ka ahayn ee waxa uu ka damqanayo uu isleeyahay sheeg.
Farxaan Cabdaawi Ciise, Horn Cable TV, degmada Geed Ballaadh.